Siyaasi Baashe Xaaji Maxamuud Cali Baashi oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaag oo waraysi gaara ku siinaya gudaha magaalada Ceerigaabo TV-gan caalamiga Ariel TV, waxa uu halkaasi baaqnabadeed uga diray labada beelood ee dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceel Afweyn.
Waxaa maanta sharaf weyni ah inay Ariel TV igu soo booqdeen hoygaygii. Waa idinka mahad celinaya, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dad Ariel TV tihiin. Qodobka labaad, waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday mashaqadii ka dhacday Dararweyne oo degmada Ceel Afweyn ka tirsan. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen. Wixii dhaawacana Ilaahay bogsiinsho deg dega ha siiyo. Waxaan walaalaha islaayey ee ehelka ah, ee weliba ehelka hoose ah, ee isku degaanka ah, ee magacyada kala jaadkaa loo dhiibay ee loo sheegay inay kala yihiin, oo Soomaaliduna ay sidaa u badan tahay, waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan shaqaaqada meesha ka socota oo aan loo baahnayn. Waa kaa dhimay oo kugu dhimay, waa wiil iyo abtigi, waa wiil iyo inaabtigi, waa wiil iyo seedigi, waa sodog iyo isu dulqaataan odhan lahaa. Kala jidbaxa oo jidbax kale ma jirtee, heshiiya. Garnaqsiyo taasaa laygu sameeyo, taasaa laygu sameeyey, hadday mar gaadho waxba faa'iidaa ma leh. Meelo badan baanu anugu uga soo joogay, oday baan ahay. Waxaan ka codsanayaa labadaa beelood ee isku beesha ah, ee weliba magaca la baxay Habar Lamaan, ee weligood loo yaqaanay, ee isku soo nabadii caanamaalay, ee degaankan hadda ay joogaan ee ay degan yihiin Sanaag 93-kii laga tirtiray wixii colaad ahaa oo aan goobjoog ka ahaa sidii loo heshiiyey, iyo 92-kiiba goobjoog ka ahaa, oo maanta lagu wada daaqayo, oo dadku ay samaysteen oo shacabku ay samaysteen, oo oday dhaqameedyada iyo raggarboodka iyo siyaasiyiinta beelaha degan Sanaag ay ka soo shaqeeyeen, in maanta la maqlo Sanaag baa dagaal ka socdaa, ha ka socday, haddana Habar Lamaan bay isdilaysaa, waxa weeye ayaan darro weeye. Waxaan soo jeedinayaa sidii aad u wada noolaydeen u wada noolaada.
Sidoo kale siyaasi Cali Baashi wuxuu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee nabadeynta beelaha gobolka Sanaag ay soo martay.
Somaliland waxay dadka kaga horraysaa oo ay ku badbaadday odayaashooda guurtida ah. Wixii shir nabadeed dhacay odayaal baa waday, wixii xukuumad aynu dhisanaynay odayaal baa waday. Dhowaan bay ahayd markaynu xukuumadda iyo dastuurka iyo kala dambaynta iyo booliska iyo la sameeyey, laakiin anigu waxaan dhex joogay iyadoo dadka shacabkii ay hawshooda gacanta ku haystaan. Hadda markaas Ceel Afweyn iyo agagaarkeeduba nabad bay ahaayeen. Hadda markaa annagoo ka yara durugsanaynoo colaadina dhex martay, annagaa calan isu taagnay oo nidhi: "War hebelow, hebelow, war hebelow, bal warran, dadka yaa ka hadhay?" Waa la ogaa. Ceelqoxle, toga Ceelqoxlay ka bilaabantay, markii dambena Awrboogays bay tagtay, Garadag bay tagtay, Shimbiraalay tagtay. Intii meel la soo maray waa la ogaa. Waa ka maanta lagu wada joogo ee laysku dhex hurdo ee laysku dhex marayo weeye. Sidaa darteed waxaan leenahay xukuumaday waa lagaaga fadhiyaa. Guurtida Somaliland baan maqlayo wafdi soo diraysa, waa laydinka fadhiyaa.
Sidoo kale siyaasi Cali Baashi ayaa xukuumadda ugu baaqay inay si dhaqsaa u soo afjarto colaadda labada beelood ee walaalaha ee deegaanka Ceel Afweyn.
Xukuumaddana waxaan u soo jeedinayaa arrintaa iyada ah waad gasheen, muddaad waddeen, muddadii aad waddeen maydaan soo gebagabayn oo mayan dhammaanin. Waxaad mooddaa dayac ballaadhan halkaa inuu ka jiro, dayac aad iyo aad u ballaadhan. Haddii aydan hawshaa xukuumad ahaan oo dadka ka mas-uul tihiin aydan dhammayn karin, reer Sanaag waxay ku nabad iyo caanamaaleen oday dhaqamoodyadooda iyo hab dhaqan oo ay u wada hadlaan oo ay ku dhammaystaan wixii dhibahee jira. Waxaan leeyahay haddaydan hawshaa dhammayn karin ha lugoynina, ragaadka ha ku fogaynina. Xaajadani waa xaajo curada oo la yaqaanno oo dhacday oo dhacday oo dhacday, Soomaalina ay ka garnaqday oo ay dhammaysay. Reer Sanaagna dadka waxaannu dheerayn haddaan reer Sanaagnahay Waxaanu dheerayn inaan wixii dhibaato ah ina dhex mara aanu dhammaysanno, run ahaantii, oo aanu cidna lagu hadlayn. Waa arrin runtii dayacantay. Intii qorraydunbaa dhimatay, laakiin waa dayacantay.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.